Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan tala siiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maanta waxaa dalka soo gaaray Raychelle Omamo, naagta la yidhaahdo oo Uhuru Kenyatta u tahay wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan, ayaa caasimadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho maanta soo gaartay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooblow, Maxamed Xuseen Rooble, waxaan filayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in muddo ah reer Sweden waan isku nahay. Hay'adaha gargaarkana muddadii uu la shaqaynayeyna nin aan aqoon durugsun aanu leeyahay waaye. Mudan ra'iisul wasaare, Soomaaliya hay'adihii aan u shaqayn jirnay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay procurementiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay logisticada iyo wax walbo, alaabta suuq intaan ka soo iibino hay'adaha gargar sida IOL iyo UNICEF iyo UNMB iyo World Vision ma ahan. Waxaan waa Soomaali waaye. Waxaa laga hadlaayana waa badbaado dal iyo dadeed waaye, badbaado 20 milyan ee Soomaaliyeed waaye. Ra'iisul wasaare, sabab ha u noqonin, aniga waa iga talo. Soomaaliya shar iyo kheerba way isdifaacaysaa. Waxaa ka go'an inay isdifaacdo Soomaaliya, shar iyo kheerba Soomaaliya inay isdifaacdo way ka go'an tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay in sumcadda adiga maantayto bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay gudaheedii inaysan kaa baabi'in. Sharaf baan kuu haynaa, karaamaan kuu haynaa, sumcad baan kuu haynaa. Waxaa tahay ra'iisul wasaarihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye. Gacamana wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan kaa dareemayaa in waxyaabo badan, yacni in lagu borogaraamiyey rag kaa, yacni muxuu ahaa, khiyaano badan oo rag khaa'imul wadaniin ah dalkan mar horeba inay baabi'iyaan go'aankooda ahaa inay ku khaldayaan baan u malaynayaa. Yaa ninkan wasaaradda arrimaha dibadda ah waxaa waaya waa nin ku xidhan Siciid Cabdulaahi Deni waay. Danta Soomaaliyeed waxaa ugu weyn, danta Soomaaliyeed waxaa ugu weyn danta Siciid Cabdulaahi Deni baa ugu weyn. Waa nin wakhtigan xaadirka ah, ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, ilaan qulil xaqu walow kaana muran, xaq baan sheegaynaaye, qofaan ugu heebaysanayn hab yaraatee ma lahan. Ra'iisul wasaare, waa lagu sumeeyey horeyna hadda ka hor Xasan Cali Khayre markii xilkiisii uu waayey 7da daqiiqo oo xilkiisa ku waayey, 7 minute ayuu xilkiisa ku waayey. Marka ugu horrayso dalka isdhihin baarlamaanka ma shaqaynayo. Ra'iisul wasaare, baarlamaankan weli ilaa maa baarlamaanka 11aad meesha uu ka tago, baarlamaanka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin haddiiba arrimo deg deg ah soo siyaadaan inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga oo ay shiraan, waajibaadkooda dastuuriga ah inay gutaan oo ay kuna gutaan bay diyaar u yihiin. Yaa oo ay diyaar u yihiin. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa dariiqa saxda waa lagaa luminayaaye, ha isku adkaynin.
Waxaan ummaddan Soomaaliyeed dan ugu jirin. Ha isku adkaynin. Waan aragnaa booqasho invitation baa laguu keenay Kenya. Annaka iyo Kenya wax business ah nama dhex mari karaan ilaa maa dalkeennii Soomaaliyeed doorashadeen ilaa ay soo cidlaato oo dalkan doorasho rasmi ah u galo. Annaka iyo Kenya wax wada hadal ah oo aan yeelan karno hab yaraatee ma jirto. Waxaana akhlaaq xumo ah oo Uhuru horeyna looga yaqaanay inuu adiga ku casumo Uhuru, waa akhlaaq xumay ku tahay Uhuru. Uhuru mar horeba akhlaaq iyo dadnimo iyo yacni annaka mar horeba kama sugaynin. Yah, Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, inuu maantayto casumaadan kuu soo dhiibay ee imaa weli, mudane ra'iisul wasaare, waxaad aaminsan tahay, yacni muxuu waxay macnaha waxaa lagu aaminsiinayaa, ma dhihi karo waad aaminsan tahay, laakiin waxaa lagaa dhaadhicinayaa weli inuu qabiil sharaf leeyahay oo la leeyahay Uhuru wuxuu aaminsan yahay, yaa Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta wuxuu aaminsan yahay inaad adiga wax walbaad u fududeyn kartid, laakiin adigana wax kasto oo aad qaban lahayd, mudane ra'iisul wasaare, sharci culus, sharci baa ka soo baxay, dekreeto madaxweynea ka soo baxday, dalkan wax heshiis la yidhahdo ma geli karo. Booqasho ahaan waa soo salaami kartaa Uhuru Kenyatta haddaad aadidna, waa it is your personal way, laakiin dan Soomaaliyeed maantayto Kenya xaggeedii nagama jirto. Wax dan ah oo Kenya annaka noogu xiran wakhtigan xaadirka ah haba yaraatee ma jirto. Dan nooguma xidhan annaka Kenya. Doorashaan ku jirnaa, faragelin bay nagu haysaa. 3 habeen ka hora ugu dambaysay duqeyn ay ka geysatay dad shacab ah xuduud beenaadda Ceel bay duqaysay, waan ognahay. Waxaan u baahannahay marka, ra'iisul wasaare, dalka iyo dadka ha dhabarjibinin, yaan been laguu sheegin. Aakhiro waxaad ku leedahay qabri, qabri ayaad ku leedahay aakhiro, waxaad ku leedahay maalinta qiyaamo keliya qabri baad ka gelaysaa. Wax maantayto oo ma garatay dalkaagii wax kaaga qiimo badan ma lahan. Waxaan u dhiminaynaa oo difaacayna kan waayo, kan waayo. Kenya kanay inkirsan tahay. Waagi hore weyba inkirsaneede, maba madaxdii hore loomaba taagi jirinba. Wakhtigii xafidahullaah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo yimid ayaa calankanba tixgelin helay oo in la taago oo adduunyadu ay aqoonsato wakhtigaasaa la helay. Ra'iisul wasaare, marka waxaa waaye Kenya arrinta qabiilnimada iyo reer hebel baa dalka meesha iyada maanaa reer hebel baa ku badan iyo inayna kala dishay rabtaa. Waxay aaminsan tahay sheeko la yidhaahdo inayna kala saarsaarto Raxweyn iyo maanaa Digil Mirifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo beesha shanaad iyo Jareerweyne iyo adduunyo, waxaasay aaminsan yihiin Dir iyo Daarood. Wax noocaas oo kale ayaa Uhuru ku brogaraamsan, laakiin dalka system dowladeed buu leeyahay. Adigana marka xoogoo yaysan ku gelin odayaasha wakhtigoodii dhammaaday. Waa dhaqan jaahili waay. Ra'iisul wasaare, meel walba tag maantayto, ciidanka Soomaaliyeed waa isku dhaf waay. Hataa waxaan dhihi karaa waa loo kala badan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mooryaan iyo tuugo kama hadlayna annaga. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa loo kala badan yahay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay arrintan ka fiirso. Aniga mar walba ra'iisul wasaareyaasha talaan siiyaa. Talada ani aan siinaayo ayaa waxay tahay, waxaan kula taliyaa mar walba, talada aniga aan siinaayo ayaa waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, talada aniga siinaayo ayaa waxay tahay, ra'iisul wasaare, mar walbo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa la taliyey. Markii aan ku arkay gacandhaaf, markii aan ku arkay isqaadqaad, markii aan ku arkay isla weyni, markii aan ku arkay in la khalday, dariiq khaldan oo shayaadiin qaaday markuu maray, markii Aaranjaan yacni muxuu aha brogaraam aanan soconayna ku shubtay, waa la hadlay aniga ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed.
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 7 daqiiqo gudahood inuu xilkiis ku waayo. 7 daqiiqo. Dalka madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu wakhtigan xaadirka leeyahay. Baarlamaankan ilaamaa baarlamaanka qofkii u dambeeya laga dhaariyo oo dhaarta kitaabka Qur'aanka laga marsiiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed waxay waajib saaran ay tahay khatar kastoo dalkan soo wajahdo inay badbaadiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waa baahannahay, bakhti looma cuno. Dalkan waxaan u malaynayaa doorasho qofii cod buu u socdaa. Haddii la isku afgaran waayo in lais doorto, haddii la isku afgaran waayo in dalka majaxaabinta iyo khiyaanad hoosaadka iyo faragelin hoosaadka haddaan laga daaynin Soomaaliya, wallaahi Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod bay aadaysaa. Doorasho qof iyo cod baa la aadayaa. Waxaa waajib nagu ah inaan dulqaadano, aan sugno sidii ay ku suurtogeli lahayd doorasho qof iyo cod. Dalkan isma baryi doono. Laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, anoo jecel oo saaxiibkay uu yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, vi kommer från samma länder, vi kommer från Sverige. Jag hoppas, ra'iisul wasaare, lugnt, lugnt, det går inte. Kenya waxay leedahay interest ayada u gaar ah ayay leedahay. Martiqaadka Uhuru Kenyatta ku martiqaaday waa sun ummadda Soomaaliyeed waxay ku tahay sun, waa wax lagu sumoobo waay. Ra'iisul wasaare, maanta sharaf weyn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaad Soomaaliya ku leedahay. Xafiiskaaga inaan soo booqdan rabay dhowr mar baa hataa brotokoolkaagii la soo hadlay, waxaa suurtabi weysay. Ra'iisul wasaare, brotokoolka mar walba waa mashquulsan yahay la leeyahay, laakiin talaan rabay inaan ku siiyo. Talo ayaan rabay, talo dastuuriya inaan ku siiyaan rabay. Dalkan yacni muxuu ahaa heshiis ma geli karo. Wax qaad la yidhahdo Soomaaliya ma geli karto wakhtigan xaadirka ah. Soomaaliya wax heshiis, wax wadahadala baddeedii lagama geli karo. Baddan Soomaaliyeed waa bad yacni muxuu ahaa maxkamad Heeg bay dhex taallaa. Maxkamadda Heeg mar hadday taallana, qof bini aadam ah oo maantayto oo mala yacni la dhihi karo maxkamadda Heeg mar hadday taallo, baddan ma laga wada hadli karo. Marka insha Allahu tacaalaa waa soo gebagabaynayaa, shaqo yaroo kooban baan ku jiraa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaali Soomaali baa leh. Ra'iisul wasaare, intaadan falin ka hor ka fiirso, intaadan falin ka hor ka fiirso. Mudane ra'iisul wasaare, intaadan falin ka hor ka fiirso. Dalkan meel fog baa laga keenay, intaadan falin ka hor ka fiirsaan ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Ra'iisul wasaaraha kuwa maanta talada wanaagsan siin waayo waa cadow waay, cadow bay ku yihiin, waana doqomo oo aan istaahilin in laga dhigto la taliyaal. Ra'iisul wasaaraha qarkaa laga tuuraya Puntland, nimankan la yidhahdo Aranjan, cadowga Soomaaliya, jawaasiiskii shisheeye, kalkaalka, kuwaasa qarka ka tuurayaan. Ra'iisul wasaare, kuwaas waxaa yacni muxuu ahaa qar ka tuureen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.